Xitaa reerkan kale aad sheeganaysin gabdhahoodii saas dhilooyin uma aha. Adigu sharmuuto xuno public soo fadhiisanayso, nin kale qoorihiisa ku dhegan. Waar jabrow, wiil yar baan haystaa, ninkayga uguma filna jabrow. Naayaa, intaad jabro ku dhegan tahay ninkaagaad ceebaynaysaa. Ninkaagaa waxaa noo tilmaamaysaa inuu waxba kaa tarin. Ninkaagaad waxaad noo tilmaamaysaa inuusan waxba kuu haynin. Ninkaagaa waxaa noo tilmaamaysaa ragnimadiisu inay wax si ka tahay. Walaal, ninkan boorsada kuu qaada, Fatuushay, sharmuutadii ku dhasho khasiisada ahayd oo sheegatada ah, hooyadaabaa dhilaahana sheeganin. Hooyadaa ma jeerteen ma aha, habyarna kuuma nihin. Sharmuutaa taanaaya, dhilana habyar uma nihin, waaridna kuuma nihin. Mana khasbaysanaayaa? Sheegataya sheegatadu dhashay sheeganaya, islaanta xumeyda ku dhashay sharmuutada ahayd. Hooyadaa dadkii ma la soo korsado soo baarnaayaa? Qof ma jeertaana haddaad aragtin dhiig iskala qaad ee caddeeya ku dheh. Horta ma lay dhalay? Waaba shakisanahaybe, waayo saamayntii abtiyanimada ma lihi. Maxaa cuqdada kugu abuuray naayaa? Maxaad adigu wiilka dadka ugu soo horraysaa asagoo ku caynin? Maxaad dhiladan ugu hiilinaysaa? Fatuushay, fatuushay, sharmuutay, khasiisaday, naayaa, ka soo hoos bax ninka aad ku hoos jirtin haddaad rabtin. Naayaa, haddii aad u baahan tahay jibro ay qoorihiisa ku dhadhamaysin, aad ku riyoonaysin, aad ku waalanaysin, walaal, iska soo fur ninka. Marka soo fur ninka, walaal. Markaas kabacdi waan kuu wareynaa.
Warsala qoray saarnaa asalay. Aniga igu dhignaayeen, aniga King Sebe igu dhignaayeen dara fiir idoo GB ah oo xun, aniga King Sebe hataa igu dhignaayeen mar
Ma adayba ku soo doonteen?
Mar waxay ku dhigaan King Sebe, mar Bele King ku dhigaan. Bal inaad eray bal taa wax ka dhig sida
Wiilka giftarkaana, wiilka giftarkaana, walaal macaan, ma aadan fahmin. Fatuush, waxaad istiraada Fatuush waa naag la qabo. Ina adeer, ninka giftarka ahow, Fatuush luuqay rabtaa inay kuu soo gasho, waa inay 20 video ay kuu soo dirto. Dhilada hadday libaaxa rabta inaa u dirtin, sharmuutada shaqada ha qabsato. Ninkeedu waa beene, waa nin yaroo ugu sawiro boorsada u hayee. Soo kuma rabta libaaxyadaada? Ina adeer, naagaha luuqa soo gala ku dheh, soo dira ku dhanaaya. Jidka normally ay dadka giftarada ay sameeyaan soo mar. Fatiishay, wiilka maxaad ugu dhegantahay? Libaaxiisa nin kuma qaba miya? Ma xishoonaysin miya, walaal? Maxaad wiilka ku dee siigaa luuqa soo gal. Hadda waa lagaa dhamaysta, Fatiishay. Waxba naag sharaf leh, inanka yar aad haysatina aad wadatina, walaal, u malayn maayo inaad ninnimo iyo ragnimo aad tahay. Waa lay qabaa. Naag dhilanimadaada ku qarinaysaa, sharmuutanimadaa ku qarinaysaa. Xitaa markaa ragga luuqa usoo geshin waxay dhahay, war naagtan hee waa la qabaayo, waxba aana qarxin. Waxaagu waa sharafta ugu ilaali inanka yar, waayo inanka yar hadduu sharaf kuu qabi lahaa, TikTokna kamaada dhex dawarsan lahayn, shaashadana ragga kumaada garaaci lahayn, dhilanimadaada habeen iyo maalin nin maada bursan lahayn. Naayaa, ninkaaga iyo jabre hadalkiisa afkaaga wuxuu u badan yahay jabre kan ku qaba oo habeen iyo maalin dhaqda kaa saara waa khaniis. U malayn maa inuu kaas sarad si fiican kaaga shaqeeya. Naag wanaagsan baa noqon lahayde. Inankaaga ninka adiga ku qaba magacaaga afkiisa kama soo baxo inta uu jabre ka soo baxa.
Asalay King Sebe Luuqu ma kala dhe u sheeg.
Haa, King Sahayb, walaalo, dumarku u hiilayaa, sharmuutooyinka ma waso. Naa dumarka uu u hiilayaa, laakiinse dhilooyinka ma soo caanshaaro. King Sahayb maxaad ku haystaa naaya? King Sahaybow, sharmuutanimadeeda hana sheegin. King Sahayb dee gifter, King Sahayb naaya dhilooyinka gifterka uma diro, walaal. Maxaad ku haystaan King Sahayb? Shooladiisa haddaad soo gashaana waa lidinku wasayaa, walaal. Shahayb wuu kaa ballaarinayaa aad iyo aad, walaal. Ha ku soo hamsaabin, kuma rabo, kuma doonayo, dhilooyinka ma qaata. Naaga leen soo nacay baa tiin. If aqas naayaa, giftaradii baa ku nacay, kuwii qolalkaa idin nacay, kuwii daawashada idin nacay. Haddana kuma kadhiglihii baa qaata bilahi waxay ka taageen naashar muutooyin. Indhaheenna ha ka raystaa, naasihiinaan balaqsano habeen iyo maalin. Fatiishay, adoo lagu qaba aad noo raaxaynaysay. Fatiishay, adoo ninku qaba habeen iyo maalin noo raaxaynaysaa. Fatiishay, sharmuuta khasiisad baa tahay naayaa. Waa lagu qabaa waana qaraabataa. Inankaaga kuguma filna. Hadduu nin rag uu yahay naayaa, jabre kamaada laalaadan, wiilka kale ayaanle kamaada laalaadan, King Suhayb maada ceyrsan lahayn, ninkaagaa ku meel ku fariisan lahayd, walaal. Fatiish sharmuutay, Fatiish khasiisaday, Fatiishay, hooyadaa waa sharmuuto, sharmuuto dhashay oo sheegata oo khasiisad ah oo naclad ah. Hana sheeganin, ha dhihin naayaa ma jeertaan baa i dhalay. Khasiisad yahay. Maxay tahay naagtan abtiyaasheeda ku haysa xaaraanta ugu wasa? Maxay tahay naagtan ku haysa abtiyaal waa lay qabaa haddana iga shaqee, abti waa lay qabaa luuqa ii soo gal?
Abti, waa lay qabaa, raa ii raaxee, waa lay qabaa, ii siigee. Ma xishooto. Orodoo iscaatee, orodoo isqurxi, orodoo noloshaada kala hagaagso, orodoo naag la qabaa tahay xishood, orodoo naayaa ka kac meeshaan aad habeen iyo maalin yaa naayaa fiiri intaad libaax raadinaysin, naasahan aad ruxaysin, timahan aad dhinac kasoo banaynaysin, iskala qabadkaan iskala qabanaysin, meelahan aad ku bahalkaynaysin. Sharma bay haystiisi naayaa, adoo lagu qabaad qaraabata, adoo lagu qabaad subax kasta shaashadaha ku garaacdaa naasahaaga yaa kuu baneeyey adigu naayaa? Jabra waxaad ku caynaysin maxay tahay? Khaniis waada kuma wasay, makhasab baa walaal soo tan lagu qabo. Maxay tahay adigu shukaansiga naayaa? Naag waxay caysaa ninay jeceshahay. Maxay tahay jacaylkan kaa muuqda adoo lagu qabo, fatiishay? Maxay tahay adoo islaan xunoo yixir ay ku dhashay aad reero kale sheeganaysid? Soo saar hooyada laangaabadii ku dhashay was oo cuqdadaysnayd oo sharmuutada ahayd. Naya Carab Saalaxa, adiga iyo sharmuutadii ku dhashay dad cuqdadaysan sharmuuto laftigaadaa inkiraynaa naaya. Iska daa adigoo aaba islaan xuno dhilaabaaba ku dhashee. Tanoo nin noo keenay baa taaganaha dhilo, waana sida cadkaan iskaga jaranaaya. Nama sheegato niikisay. Labadiina waxaad isku raacdeen akhlaaq xumada. Labadiina waxaad isku raacdeen hal nin baad naayaa qoorihiisa isla jiqaysaan. Aa kinka kinga sahaab iigu dhiib, maya Jabra iigu dhiib, maya Jabra waa khaniis, maya waa khaniis kale, maya saan waaye.
Beela Kinga iigu dhiib, bala ku ciyaar, Beela Kinga Allah cunug
Beela King, Beela King, ilaah baan kugu dhashay, libaaxiisaan waaye. Beela King WhatsAppka igama qabto, Beela King siigada maba fiiriyaba, libaaxyada kuma kala kicinayo. Beela King inuu kala kiciyo wuu diiday, kuma kala kicinayo khasiisada iyo sharmuutada. Hadduu naayaa kala kicinayo, 15 jir qurux badan, sharaf leh baa maanta TikTok joogta. Huddo Amuunay, adoo 99kii Boosaaso kusoo niikinaysay, xitaa adiga naayaa wiilasha yaroo guriga kuugu xaraysan dowladda waa lagugu xiri karaa. Adiga horta mar labaadka markaad live aad soo geshin, adoo lix wiil iyo toddoba wiil oo 18 jir, kan ugu weyn uu 17 jir iyo 18 jir u dhexeeyo, baa shar mutakhasisad adiga booliska lagugu wacayaa. Fatiishi adigana wadaadadaa lagugu wacayaa. Wadaadka waxaan ku leenahay naagtan Fatiish la dhaho oo sharmuutada ah oo yixirtu ay dhashay oo hooyadaad nasabad kala saaraysa oo khasiisada oo la qabo oo qaraabanaysa oo babliga taagan, shiiqa maxaa ka dhahnaa? Labadaa naagoodba midna masaajidkaa looga dacwoonaya, midna dowladdaa looga dacwoonaya. Hudda Amuunna ayadoo dhilo ah oo sharmuuto ah oo 50 jir ah oo laba wiil dhashay.
Habartaadan qaadka cun.
Qaadkeeda walaal. Fatiish oo sharmuuta.
Wada lafana kaa barya mayso, Fatashna kaa barya mayso, hooyadaada qaadka ku bargo'ay wase. Ka kac meeshan ayaa qaadara dhilay dhilada dhashay.
Kiinsaheebow.
Mahudaa nayaa.
Cawda, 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 cawda.
Waa tuuray.
Waa ka dheefinayna
Ilaa cidi
War waa tuuray.
maadaysan.
Kiinsaheebow, ilaan boqortooyada ammaanle lama cayi karo oo laguma maagi karo.
No, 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 lama taabtaan wey.
Dee haya, inaad horta way kaa gardaran tahay, runtaan kuu sheegaya.
No, no, lama Lama taabtaan wey. Ina adeer. Maya, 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 maya. Anaa u jooga
Waad ka goysay, waad ka goysay, wallaahi waad ka goysay eedo.
Si toos ah, si toos ah, si toos ah.
Si toosaad uga goysay oo tolkii oo dhanna hoos bay fadhiyaan, meel kasta adaa laga hadlaya ee TikToka. Yacni waxaa la yidhi hadduu ka aarsaday, ka aarsaday inuu ka hadha bay ahayd eedow, soo maadan garay, laakiin way kaa gardaran tahay. Waxa weeye inay afaarahaaga soo gasho, dee wakaasaa naaraad ka shiday eedo, naaraad ka shiday, wallaahi bilaa caawa waxbaa kusii socon. Kolley tol way kuu imanayaan, waa laga wada hadlayaa, waa laysu imanayaa eedow, soo ma ogid? Laakiin way afdheer tahay, dad bay saa u raadsan jirtay, laakiin Kinka Saheeb baa caawa ka shiday, wuu ka cuudiyey inay mar dambe nin Majeerteen ay soo hadal qaadi karin oo caayi.
Aniga Dadka barbaryahay miyihi aniga King Suhayb ah. Ilaa adeer, qolkan waa qol Soomaali, gabdha naar naar baa ii jooga, hadlaya, doobinaya, kuwaasaa libaaxyada ku qaraacaya. Aniga Kingi Beyla Jabra yaa afaareen la soo gelin, ha laga fogaado, si toos ah ha laga fogaado. Ana dadka kama bilaarin, dadka kama maago.
Waa la isku kiindiray gabadhaas, waa lagugu soo diray.
Laakiin qofka sooladeeda soo kulaa boqortooyada ama sooladooda soo kulaala.
Waa lagugu soo diray.
Gabadh naar naar baa jooga, libaaxyada diyaaradda saa ugu qaraacaya, reerka keli oo qadeeya oo TikTok.
Waan ogahay, waa lagugu soo diray.
Sidaa walaal, waay, sidaa boqor ha bashan inaad sidaa inaad mudba ka galay, sidaa, sidaa.
Waxay u shaqaysaa Oo sharaf maahmaah baa waxay ahayd dhil laba dhilla u hiilisaa. Marka gabdhaha sharafta leh oo karaamada leh naagtana u hiilinina.
Waa sax. Sax.
Waxaa loo hiiliyaa qof sharaf leh, qof karaamo leh,
Sax, hoos kusoo qor mud galinaa hata qofku ku hadla mud baan ka galaya ku soo casabay.
Qof karaamo leh, qof wanaagsan, naag codkar ah, hadalkeeda taqaana, sharaf leh, karaamo leh. Laakiin dhiladan markaan la doodin 20 picture oo waxaa lagu cod oo waxaa lagu keenaa ay kasii geynaysa WhatsAppka iyadoo la qabo. Marka naagahan naago lasku sawiro ma aha. Sida dumarkana loolama dhaqmayo. Sida dumar keligaad niikadu naagtaha ma wadatee, waa inaad wiilal yar aad soo aruursatin. Haye, Fatiish baa meesha noo soo fadhida oo sharmuuto ah oo khasiisad ah oo naag yaroo yixir ah. Yixir baa ku dhashay Fatiishay. Dhiig naag ma jeerteen, wallaahi inuusan adiga kugu jirin. Hadday naayaa naag ma jeerteen oo xalaal ay kugu dhashay, maanta nin ma jeerteen maada caysan. Abtiyaasha waad ka xushoon lahayd, laakiin waxaad tahay laangaabad sharmuuto ah, aabbaheedna cuqdadaysnaa. Carab Saalax iyo meel wax ay ka yimaadeen. Waxaad Puntland u tirtaanna ma laha, waxaad soo kordhisaanna ma laha, waxaad adduunka samaysaanna ma laha. Naclad baa ku dhashay naayaa sharmuuto yahay. Adigoo laangaabad ah baa naag yixirna ku dhashay. Naag ma jeerteen kuma dhalin. Sharmuutaad tahay naa, waad ka xushoon lahayd, dadkaad naayaa xeerin lahayd, waxbaad naayaa la hari lahayd. Wiilka asagoo asaga fiiri, Jabra weligiisa lagama yaabo inuu adiga kelmad xun kugu dhaho u kacayn lahaa, abtinimuu kaaga xushoon lahaa. Laakiin waxa abtinimada diiday, waxa sharmuutanimada wada, waxa khasiisada ah, naagta abtinimadii ka dooratay wasma xaaraana waa adiga Fatiishay. Sharmuutada xun oo badhacsan oo kimikaalka iskala daashay oo kilkilaheeda ay urayaan oo baatiga xun oo aad iskala warwaraysin, aad candhada babliga aad wiilasha yaryar aad ku kala qaqabanaysin, haddana waa lay qabaa, waa adiga. Naagta khasiisada oo hooyadeed ay xirtu tahay oo laangaabada ah waa adiga naayaa Fatiishay. Naagta sharmuutada ah oo inanka yar xalfadaha uu boorsada u qaado ragguna ay ku taataabtaan hortooda waa adiga. Naagta inanka yaroo hadda ammaanlo oo giftarka ah, waxa aad ku diidaysin, aad ku raadsanaysin, aad ku caynaysin wax kale ma ahe, waa maxaad wax iigu diri la'ahay aan kuu siigeeyo baa wuxuu dhaha nambarkayga si kuma siinayo. Naa naag la qabaa tahay, xishood. Layma qabo waa afka, waa igu sawir, waa ma rabo waxay fahma, korka goosta, luuqa soo gala, waa lay qabaa, waa lagu qabaa, wayba ka xanaaqdaaba. Bal naag dhan oo nin lasoo fadhiisanaysa oo dhahaysa korka goosta, waxaana sharaftan ku ilaalsadaa, laakiin luuqa iisoo gala, sidii naag aan la qabin ugula dhaqmada, sidii naag aan dhaqmin. Walaale Jabra, maxaad ku haysataa? Naa waa lagu qabaa, iga xishood, abti baan kuu ahaa. Abtinimadii baa ku celin weysay, guurkii baa ku celin waaye. Maxaa marka sharmuuta ku celinaya? Wax ku celinaya malaha dee walaal dhilo. Wax allaale waxaad xeerinaysin iyo wax ku celinaya iyo waxaad u kala daahaysa. Fatiish dhiloy, Fatiish sharmuutay, Fatiish kimikaalay, Fatiish fashaqanay, Fatiish urtay, Fatiish foolxumay, Fatiish kasanka duuflay. Orodanaayo duufka sanka ka saar. Markaa TikToka soo fariisanaysan maalinay livekeeda daawanaysa, matag ba ay qabtay, waayo kaamiradana way ku dhaweed, duufka sankeeda gadaal farfadhiyaa laga arkay. Markaasay dhahaysaa nin baa qaba, sharmuutaanahay. Dhiloy, maxaad ka rabtaa Jabre walaalo? Fahmi laayahay Jabrow, naagtan abtinimo ma rabtee, dhilanay rabtaa. Naagtan waa lay qabaa, korka goosa, waa magac ku yaal. Idanka yar waxba kama taro, adaa ugu xunaayaa sharmuuto la qabo oo nin kale qoorihiisa ku dhegan. Dhilay Fatiishi, adaa kaa aragna khasiisad aan xishoonayn oo ku dhahaysa abti baa leeyahay oo caytamaysa. Dhilay, waa adigu, kumaanaa dhalin. Hooyadaa yixir bay ahayd, hooyadaa waa sharmuuto, hooyadaa garacnimay kugu dhashay, hooyadaa islaan yaroo iyada laftigeeda garacad ahayd oo aanan dhalin bay ahayd. Anaga arrinta kuu sheegana naayaa, kumaanaa dhalin. Haddaad anaga adduunka noogu necib tahay naayaa, kumaanaa dhalin. Fatuushay, islaan xuno waxaa tahay Carab.